Doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka deegaan doorashada labaad ee Hirshabelle ee Beledweyne ayaa maanta si rasmi ah kaga bilaabatay hoolka doorashada ee Lamagalaay ee magaalada Beledweyne. Musharaxiinta u tartamaya kuraastan ayaa soo xaadiray. Waxaa sidoo kale doorashada kasoo qayb galay marti sharaf lagu casuumay inay kasoo qayb galaan doorashada oo isugu jiray xildhibaano, senataro, kuwaasi oo ku sugnaa hoolka doorashada. Kuraasta maanta Beledweyne lagu doortay ayaa waxaa ka mid ah kursiga uu hore ugu fadhiyey Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux oo lamarkiisu yahay Hoob 274, waxaana isla maanta codad gaaraya 78 cod kusoo baxay isla musharaxii hore ugu fadhiyey kursiga. Maxamed Bare Xaaji oo ku cusub siyaasadda ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 08, waxaana uu helay 89 cod. Sidoo kale kuraasta maanta la doortay waxaa ka mid ah kursiga lamarkiisu yahay Hoob 015, waxaana kursigani ku guuleystay Xiis Xasan Aadan.
Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle oo ugu horeeya guddoomiyaha iyo ergadii i dooratay, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aqlabiyadda le-da codkiina ii siiseen. Insha Allah sida codkiina iyo kalsoonidiina ii siiseen anna waa idinkugu shaqayn doonaa insha Allah, waadna garab taagnaan doontaan. Asalaamu calaykum.
Waxaan sidoo kaleeto doonayaa inaan u mahad celiyo cid walba oo qeyb ka noqonaysa geedi socodka doorashooyinka baarlamaanka 11aad ee baarlamaanka ay yeelanaysa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo runtii ah marxalad aada u adag iyo waqti aada u adag iyo mashaqo aada u badan inayna hor taallo. Qof walba oo kusoo biiraya ama qof walba hore ugu soo jirayna wuu dareensan yahay. Xaalad kasta oo adag aynu ku jirnana waxaan dareemi doonaa intii aan hore usii dareeminay in ka badan. Waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta oo kaleeto aynu waddadii horumarka iyo aragtida cusub u guurayno.
Maantay in hawshii aan usoo halgamaynay ay suurowdo. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa ergada ay dooratay oo si laab furan iyagana codkooda ii siiyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa oo aan aaminsanahay in aysan la-aanteed aysan dhacdeen Ibraahim Axmed Inji, walaalkay oo gartay in uu markaa iiga tanaasulo tartanka, oo aan ogahay haddii uu ila tartami lahaa tartanku inuu adkaan lahaa, oo markaa uu natiijada dhacdaa ay mar kasta ay noqon lahayd qof kasta waxa uu markaa uusan filan karin ama natiijo cod markaa dhinaciina soo xiga. Marka Ibraahim waxaan leeyahay walaalkay, waxaa tahay qof haliyeeya, waxaa tahay qofkii markaa gartay in natiijada ay maanta ay suuro gasho.